Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa martigelisay shirka maayarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si rasmiya uga furmay Hotel Galole Green Village ee magaalada Gabiley. Ujeedka shirkani ayaa la xidhiidhay isxog waraysi iyo wada shaqayntii muddada 2da sano ahayd ee ka dhexaysay ururada dowladaha hoose ee dalka Netherland ee FMG iyo ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore iyo guulihii laga gaadhay mashruuca Dhiil ee ay Somaliland ka wadeen ururka dowladaha hoose ee Netherland iyo qorshaha cusub ee sanadkani lagu horumarinayo. Waxaana shirkani kasoo qayb galay maayarka Awdal, Oodweyne, Caynaba iyo Saylac iyo maayarka martida loo ahaa ee magaalada Gabiley iyo badhasaabka gobolka. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay maayarka martida loo ahaa ee magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Ku-xigeenka ururka dowladaha hoose Somaliland Algasal, islamarkaana ah duqa degmada Boorama, guddoomiyaha degmada Oodweyne, meyer ku-xigeenada Burco, Sheekh, degmada Gabiley, wafdiga ka socda ururka Algasal iyo saraakiisha ka socota ururka VNG dalka Netherland, dhammaantiin waxaanu si sharaf iyo karaamo le idinku soo dhoweyneynaa magaalada Gabiley oo runtii maanta 27-kii bishii lixaad ah uu ka furmi doono shir la xidhiidha in dib eegis lagu sameeyo wada shaqayntii muddada 2da sano ahayd ka dhexaysay ururka dowladaha hoose Netherland iyo ururka dowladaha hoose Somaliland. Runtii aad iyo aad baanu idinku soo dhoweyneynaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka shirka. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno ururka dowladaha hoose ee VNG dalka Netherland muddadii ay wada shaqaynta wanaagsan la lahaayeen ay ka wadeen Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo la shaqaynaya ururka dowladaha hoose Algasal, programka loo yaqaano IDEAL ama Inclusive Decisions at Local Level, oo runtii mashruuc qiimo leh oo ay waxa weeye dowladaha.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii hawshan maanta aan horey ugu ballansanayn in lagu qabto Gabiley, oo ah magaalo maanta aan ku soo hagaagno waqti cimiladeedu aad u wanaagsan tahay. Waan ku faraxsannahay. Mar labaad arrintan aynu u nimi oo ah runtii mashaariicda ama brograamyada ay nagala shaqaynayeen VNG iyo hay-adaha kaleba in ay u kuur galaan oo la ogaado maxaa intii aan wada shaqaynaynay maxaa iska bedelay dowladihii hoose, maxaa impact ay ku yeelatay tamartii iyo effortkii aanu gelinay dowladaha hoose si loo capacitate gareeyo.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid shir gaaban oo ururka dowladaha hoose ee Netherland ee loo yaqaano VNG iyo ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee loo yaqaano Algasal ay ka wada hadlayaan muddadii 2da sano ahayd ee wada shaqayntooda socotay, guulihii iyo waxyaabihii u qarsoomay iyo waxyaabaha ay doonayaan in sanadkan maaragta lagu daro qorshaha. Waa shir gaaban oo ay iskugu yimaadeen labada urur, boorkii ururka iyo ururkii dowladaha hoose ee Netherland oo ay ka socdaan saddex qof. Wuxuuna noo socon doonaa waa shir maalin ah. Waxaan kaga wada hadli doonaa waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore iyo guulihii la gaadhay iyo caqabadihii naga hor yimid. Waxaanu doonaynaa innu isla qaadanno waxyaabaha aan doonayno in mashruucii laga bedelo iyo waxyaabaha aan doonayno mashruucii in lagu daro oo annaga muhiimad gaara noo leh.
Welcome to all the mayors and Mahadsanid for being here all with us today. Thank you especially to the mayor of Gabiley for hosting us here. Well, I was already introduced, I think. I'm Maxime Smeets, project manager for VNG International. VNG is the Association of Dutch Municipalities, so we present the interests of all 355 municipalities that exist in the Netherlands. Feel for the interests of all the citizens in the districts. We've been working now for 2 years on this program with Algasal as our partner, and today we're here to see what has changed and what you have noticed as mayors within your districts from the services that have been provided by Algasal. We're really looking forward to see the results so far and to keep continue our partnerships and our
Oo ay naga taageereen baan halkan maaragtay, oo genderku ka mid yahay, oo revenue collectionkii iyo tababaradii badnaa ay bixinayeen, ilaa ururada dowladda hoose inaanu Ceelafweyn oo kale inaanu caawino, aanu gaadhi u iibino, Saylac oo kale inaanu hawsheedii imika aanu ku jirno, iyadana aanu kusoo dhoweyn doonno haddii la idhaahdo ururka, oo iyadana aanu xagga taageero aanu u fidin doonno. Markaa VNG aad baan ugu mahadnaqayaa muddada.
Dowladaha hoose ee Algasal iyo VNG oo runtii iyaguna ah ururka dowladaha hoose iyaguna ka dhisan waddanka Netherland, oo runtii iyaguna dhiirigeliya in dowladaha hoose dee ay xagga developmentka iyo xagga structurekaba dee runtii ay ka caawiyaan. Runtii annaga sharaf waxaa noo ah gobol ahaan inaanu lagu qabto kulankan maanta ay ka soo qayb galeen.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.